Wararka naga soo gaaraya gobolka Sool ayaa sheegaya in Daahir Maxamed Axmed oo ka mid ahaa mas'uuliyiinta gobolkaasi uu magacaaban Somaliland uu ka soo goostay, islamarkaana uu ku biiray SSC Khaatumo. Daahir ayaa haatan ahaa madaxda waxbarashada gobolka Sool ee Somaliland, wuxuuna ku dhawaaqay in gebi ahaan uu iska casilay xilkaasi kana baxay Somaliland. Ninkan ayaa sidoo kale lagu soo waramayaa inuu la soo goostay gaadiid dagaal oo ay lahayd Somaliland, waxaana si weyn loogu soo dhoweeyey gudaha magaalada Laascaanood. Sidoo kale waxa uu intaasi ku daray inuu ka qaybgeli doono halganka, islamarkaana uu ku biiri doono dagaalka ka socda Laascaanood. Gobolkaygii ayaan kusoo laabtay, waad ku mahadsantihiin sidaa quruxda badan aad ii soo dhaweyseen. Waxaan ka qayb qaadan doonaa halganka dalka looga xoreynayo insha Allah, ayuu yidhi Daahir Maxamed Axmed. Dhanka kale, ma jiro wax hadal ah oo kasoo baxay dhinaca Somaliland oo ku aadan arrinta mas'uulkaas uga goostay dhanka SSC oo dagaal kula jirta maamulkaasi. Ma aha mas'uulkii ugu horreeyey ee ku biiray SSC, waxaana tan iyo markii uu dagaalka ka qarxay magaalada Laascaanood jiray shakhsiyaad isaga soo baxay Somaliland oo ku biiray kacdoonka iyo dagaalka lagu soo horjeedo Soomaaliya ee weli ka socda xarunta Sool. Xaaladda Laascaanood ayaa weli kacsan, waxaana maanta la sheegay in ciidanka Somaliland ay madaafiic ku garaaceen saldhig ay ku sugnaayeen ciidamada deegaanka. Weerarka kadib ayaa waxaa xigay dagaal kooban oo dhex maray labada dhinac, kaasi oo la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan. Wararkii ugu dambeeyey ee laga heliyay gobolka Sool ayaa sidoo kale sheegaya in ciidamada labada dhinac ay haatan dhaqdhaqaaqyo ka wadaan duleedka Laascaanood. Si kastaba, waxaa horey u fashilmay dadaalada la doonayo in lagu qaboojiyo xiisadaasi, waxaana labada dhinac ay ka dhaga fureysteen dhammaan baaqyada nabadda ee loo dirayo. Waxaa maanta markaasi dib ugu qarxay mar kale magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool dagaal xooggan oo u dhexeeya ciidamada SSC iyo kuwa maamulka Somaliland, ayadoona ognahay markaasi SSC inay kusoo biiriyaan ciidamo ka tirsan maamulka Somaliland, ayagoo sheegay inay kusoo laabteen gobolkoodii ayna u dirirayaan markaasi masiirkooda. Waa siday hadalka u dhigeen. Wararka naga soo gaaraya gobolka Sool ayaa sheegaya in Daahir Maxamed Axmed oo ka mid ahaa mas'uuliyiinta gobolkaasi uu magacaaban Somaliland uu ka soo goostay, islamarkaana uu ku biiray SSC Khaatumo. Daahir ayaa haatan ahaa madaxda waxbarashada gobolka Sool ee Somaliland, wuxuuna ku dhawaaqay in gebi ahaan uu iska casilay xilkaasi kana baxay Somaliland. Ninkan ayaa sidoo kale lagu soo waramayaa inuu la soo goostay gaadiid dagaal oo ay lahayd Somaliland, waxaana si weyn loogu soo dhoweeyey gudaha magaalada Laascaanood. Sidoo kale waxa uu intaasi ku daray inuu ka qaybgeli doono halganka, islamarkaana uu ku biiri doono dagaalka ka socda Laascaanood. Gobolkaygii ayaan kusoo laabtay, waad ku mahadsantihiin sidaa quruxda badan aad ii soo dhaweyseen. Waxaan ka qayb qaadan doonaa halganka dalka looga xoreynayo insha Allah, ayuu yidhi Daahir Maxamed Axmed. Dhanka kale, ma jiro wax hadal ah oo kasoo baxay dhinaca Somaliland oo ku aadan arrinta mas'uulkaas uga goostay dhanka SSC oo dagaal kula jirta maamulkaasi. Ma aha mas'uulkii ugu horreeyey ee ku biiray SSC, waxaana tan iyo markii uu dagaalka ka qarxay magaalada Laascaanood jiray shakhsiyaad isaga soo baxay Somaliland oo ku biiray kacdoonka iyo dagaalka lagu soo horjeedo Soomaaliya ee weli ka socda xarunta Sool. Xaaladda Laascaanood ayaa weli kacsan, waxaana maanta la sheegay in ciidanka Somaliland ay madaafiic ku garaaceen saldhig ay ku sugnaayeen ciidamada deegaanka. Weerarka kadib ayaa waxaa xigay dagaal kooban oo dhex maray labada dhinac, kaasi oo la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan. Wararkii ugu dambeeyey ee laga heliyay gobolka Sool ayaa sidoo kale sheegaya in ciidamada labada dhinac ay haatan dhaqdhaqaaqyo ka wadaan duleedka Laascaanood. Si kastaba, waxaa horey u fashilmay dadaalada la doonayo in lagu qaboojiyo xiisadaasi, waxaana labada dhinac ay ka dhaga fureysteen dhammaan baaqyada nabadda ee loo dirayo. Waxaa maanta markaasi dib ugu qarxay mar kale magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool dagaal xooggan oo u dhexeeya ciidamada SSC iyo kuwa maamulka Somaliland, ayadoona ognahay markaasi SSC inay kusoo biiriyaan ciidamo ka tirsan maamulka Somaliland, ayagoo sheegay inay kusoo laabteen gobolkoodii ayna u dirirayaan markaasi masiirkooda. Waa siday hadalka u dhigeen.